Dadweynaha ku dhaqan magaalada Gabiley ayaa saaka aroortii tukaday salaad roobdoona kadib markii madaxweynaha Somaliland Silaanyo uu ku dhawaaqay in gebi ahaanba Somaliland maalinta Sabtida laga tukado salaad roobdoona. Ayaa saaka barqadii waxaa garoonka kubadda cagta ee Gabiley iskugu soo baxay boqolaal dadweynaha reer Gabiley, kuwaasi oo tukaday salaad roobdoona oo Ilaahay lagaga baryayay inuu barwaaqo ka dhigo abaaraha ku habsaday guud ahaanba Somaliland. Waxaana kasoo qayb galay barasaab ku-xigeenka ahna kusimaha barasaabka gobolka Gabiley, gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Gabiley ahna duqa magaalada Gabiley, xogayaha fulinta dowladda hoose, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo dadweyne kale oo aada u tiro badan. Waxaana ugu horreyn dadweynaha la hadlay maayarka degmada Gabiley Shacayb Maxamed Muuse Booq oo dadweynaha u soo jeediyay inay goor kasta iyo meel kasta ay Ilaahay baryaan oo qalbigana ay ku hayaan.
Mar kasta Ilaahay waxa weeyaan saacad kasta la caasiyayo inaynu Ilaahay dambi dhaaf weydiisano si uu raxmaadkiisa inoogu shubo ayaynu u soo banbaxnay oo aynu garoonkan aynu salaadaha ciidaha ku tukan jirnay isugu nimi. Walaalayaal, waxa weeye sida sheekhuba sheegay, wax inooga baahi badan mar kasta inaynu Ilaahay wax weydiisano. Ilaahay wuxuu inagu jeclaanayaa, sidaad ogtihiin, baryada iyo hadba inta aynu barino. Bini aadamkuna wuxuu isku nacaa baryada. Yacni waxa weye mar kastood Ilaahay wax weydiisato, Ilaahay wuu ku jeclaanaya. Waxaa lainooga baahan yahay inaynu wanaagga isfaro, xumahana isku diidno. Haddaanay taasi dhicin, waxaan la mahadin baa imanaya. Waxaad ogtihiin maanta inaynu ku jirno waqti roobaadkii, maadaama oo deegaankeenu yahay deegaan wax soo saar oo aynu Somaliland ugu faanno wax soo saarka beeraha iyo xoolahaba. Haddana waxaad moodaa wax la galay awgeed inuu roobkii ilaa xilligaa inaga maqan yahay Somaliland oo dhan, laakiin gaar ahaan Gabiley baan ka hadlaya. Oo waxaynu kasbanay weeye, wax meel kale ka yimi maaha, oo wax gacmaheenna aynu ku kasbanay oo sababteenna ku yimi weeyaan. Marka meel Ilaahay lagu caasiyo ama dhibaatooyin fara badan oo Ilaahay ogolayna ka dhacaan, roob la-aan baynu ka cabanaynayo, wax ka daran baa inagu dhacaya haddii sida maanta ay ku socoto ay wax kusii socdaan. Waxaynu ognahay Ilaahay subxaanahu watacaala inuu yidhi, sida sheekhuba sheegayey, wa fi samaai risqukum wamaa tuucaduun. In badan oo Qur-aanka ka mida iyo axaadiista rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaa lagaga warramay, sida culimmadu inoo sheegi doonaan ama ay sheegeenba, biyuhu marka hore waxay ka imanayaan samada. Haddaan biyo yimaadeen oona biyuhu samada ka iman, runtii waxba dhulka kama inaan goosaneen. Sida loo sheegayaana kolley waa sidaa. Qofka bini aadamkee nool jidhkiisa boqolkiiba waxa weeyaan 97 waa biyo. Dunida marka la eego 70%na waa biyo wey iyo bado. Inta yar ee yaabiska waa 30% ama in ka yar. Taasi waxay kutusaysaa oynu ognahay inaynaan noolaan karin waxa weeyaan biyo la-aan waqti yaroo kooban, inaynaan biyo la-aan noolaan karin. Waxaan kagu soo gabagabaynayaa iyadoo madbarsa uga dambayn doono, soo xidhi doono, salaadana aynu geli doono. Waxaynu ognahay dhowaan waxaa la soo daayay dhalinyartii beriga dowladda xukumay. Mushkiladda meesha jirtaa waxa weeye in edab ugu filan iyo akhlaaqna waa xidhnaayeen, haddana waxaad moodaa inay halkii laga bilaabay meel ka sii xun. Xalay iyo habeen hore dhalinyarta magaalada joogtaa iyagoo kooxa kooxaa bay marayeen. Waalidku wuxuu nagu canaantaa oo xafiisyada nagu daaliyaa marka ilmihiisa la xidho inuu yidhahdo masaajidka laga soo qabto, masaajidka ku jiray ee ha lai soo daayo. Maanta marka ilmihiisa la soo daayo, ilmaha ilaashan idhana ma ilaashanayo. Waxaan waalidiinta u sheegaynaa, haddii ubadka la ilaashan waayo oo dawladda lagu canaanto inay nabadgelyada waxba ka qaban weyday, dawladda doorkeeda way qaadanaysaa. Hadha waalidku yaanay kula xumaanin. Weliba doorkan waa lala saayiray, meel ka fog iyo madheeraa la geyn doonaa haddii waalidku ilmihiisa haysan waayo. Waxaan kaga baxayaa, akhlaaqdu waxay ka timaadaa guriga. Qofna waalidkiisa, qofna ilmihiisa inta loo yeedho akhlaaq la bari maayo, laakiin akhlaaqdu guriga iyo hooyada iyo aabbahay ka timaadaa. Haddii aabbihii uu 12-ka habeennimo ilaa 1da habeennimo uu gurigiisa tegayo oo ilmihiisii meesha uu socdo iyo waxa uu samaynayo, waxa maanta ugu badan ee la samaynayana waxa weeyaan waa waxaan Ilaahay raalli ka ahayn.
Kufsi marka la sameeyo, marka inan iyo inan aan isku banaanin israacaan, waxaa laga filaya waa faaxisha, waa xumaan. Ilaahayna in badan buu inoo sheegay oo Qur-aankiisa kaga warramay inaan looga dhowaanin. Ha u dhowaanin iyo ha samaynina waa kala fog tahay. Waxa weeyaan jid la marana iyadaa ugu xun. Faaxishadu markay soo daahirtay in badan la qarsan waayo, Ilaahay waxba kuma aha in dhulkaynala gooyo. Roob la-aan baynu ka cabanaynaa. Wax alla wax aynu micno u samaynaynaa inay nolosheenna baryada Ilaahay innagay dan inoo tahay. Waynu wada ognahay inaan Ilaahay wax weydiisano nolosheenna iyo aakhiradeenna iyo adduunyadeena ku xidhan, laakiin Ilaahay wax alla wuxuu inagu falayaa ma jirto haddaynu dariiqiisa ku toosnaan weyno. Dariiq cad oo mustaqiima iyo ku ciwaja oo qalloocan baa layna kala tusay, oo dariiqu shaydaan iyo dariiqii kalee toosnaabaa adduunyada laynu kala sheego, layidhi wakaa kii toosnaa ee mara, kii kalena wakaa kii kalaynu marayna. Waxaad moodaa inaynu qalloocaba u dhalanay oo wixii kale laynoo diray wax kale aynu wadno. Waxaan kaga baxayaa, maanta waa maalin baryo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa, nin lagu jira Allah, Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu inoo dembi dhaafo, inuu roobka inoo shubo. Mushkiladda aan ku soo gabagabayna wata beeraha. Waktiga roobku da'ayo ee la doonayo wax la dalaga la beerto ayaa cabashada ugu badan wax xafiisyada noogu timaadaa dadka beeraha isku haysta iyo mooska. Markaasaa weliba gudka laysla dhacaya oo aad moodaysaa inaanay waxba u harsanayn. Waxaad arkaysaa 70 jir aanad arkayn isagoo salaad tukanaya, haddana ku doodaya beertaydii oo waa lagu dhimanayaa leh. Waana laga tegayaa tan. Qofka taako in ka mida oo wixiisa dhulkiisa ahayn, ama bolon ha noqoto ama beer ha noqotee, dulmi ku qaataana maalinta qiyaamaha culimada ka sheekayn doontaa.
Sidoo kale waxaa dadweynaha la hadlay barasaab ku-xigeenka ahna kusimaha barasaabka gobolka Gabiley oo isna ku dheeraaday in allabarigu yahay ta lagaga bixi karo abaarta.
والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, sidaa walaalkeen inoo sheegay maayarku iyo sheekha diintii awqaaftii ka horreeyeyba, maanta waxaynu isugu soo baxnay oo aynu garoonkaa boodh kale u soo fadhiisannay inaynu Ilaahay barinno oo raxmaadkii iyo roobkii guga oo xilligii aynu barinay Ilaahay inoo shubi jiray dib uga dhacay, xoolihii iyo dadkiibana ay maanta dareemayaan.
Ugu dambeyn salaada kadib waxaa dadweynaha ducooyin iyo axaadiis u soo jeediyey shiikha Masjid Jaamaca magaalada Gabiley, Sheekh Xasan Jaamac, oo dadweynaha kula dardaarmay in ay weyneeyaan Ilaahay mar kastana ay baryaan.
أشمل اللهم اشملنا برحمتك واشمل برحمتك آباءنا وأجدادنا وأصحابنا برحمتك يا أرحم الراحمين، إلهنا إله الأولين والآخرين. اللهم إنا دعوناك كما أمرتنا فأجبنا كما وعدتنا. اللهم.
Roobdoontan uu madaxweynaha Somaliland Siilaanyo ku dhawaaqay ayaa timid markii guud ahaanba Somaliland ay la soo gudboonaadeen xaalad abaaro, iyadoo ayax uu xaalufiyey gebi ahaanba beeraha Somaliland. Jacfar Cawil Herari, Kalsan TV, magaalada Gabiley.